بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa casharkii 31aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu الnajaati walfikaaki min muwaalaati almurtadiina waalishraak. Waxay noo soo joogtay asbaabta qofka asagoo muslim ahaa kufri iyo riddo ku jiri ku ridi karta. Istihzaa baan shalay soo marnay qaar ka mida, in qofku ku jeesjeeso diinka si toosa ama si dadban, ilaa uu shiikhu soo qaatay ereyo aan dadka qaar la fudud oo ay ka mid tahay diintiinu waa diin dhanaan ama diin khareer, wax saasa laftigeeda jeesjeesa. Waxa tawxiidkii uu dhanaan ku sheegaya wax kharaaron la qaadan karin. Ama waxaa idin yimid jaa ahlu diig, waxaa idin yimid dadkii digaagga idin yimid, dadkii reeraha digaagga idin yimid, oo laga wado ahludiin baa lagu jeesjeesaya. Taasba haddii lagu gaaloobayo waxyaabahaas dadka qaar ay moodayaan inaysan dhib lahayn, wax ka sii weyn baa lagu jeesjeesaa maanta. Istihzaa bidiin, midda sariixa ah iyo middii dadbaneedna waa soo marnay, oo qofku si dadban u tacaninayo islaamkii, ama afkii ama wejigii ama dhankii ama carabkii ama ishii, waxa uu tacaninayo jeesjeesayo dadkii dacwada wadayo dabcan ayuu afka ka maroojinaya. Marka wax la sheego afku maroojinaya, bishintu kor u taagaya, ishuu jebinaya, carabku laalaadinaya, qofku indhaha ku gubaya, tawxiidka danaynaya. Kulli waa dagaal dadban oo diinta lagu qaaday. Waa maanta waxaan qaadanaynaa alamru saabic, arrinta toddobaad. Aada u dhegeysta arrintan. Jamaacada tabliiqana balbarbar dhiga iyo dad kale oo la mid ah. Karaahatu in la karho la dhibsado maa anzala allahu calaa rasuulihi, wixii ilaahay rasuulkiisa ku soo dejiyey oo min alkitaabi waalxikmati, kitaab iyo sunno ah, in la dhibsado oo la naco ilaahay wuxuu nabigiisa ku soo dejiyey oo kitaabka iyo sunnada ah. Wa daliilu qowluhu tacaala dalika biannahum, ciqaabka waxaa ugu wacan mushrikiinta qiyaamaha, biannahum karihuu, waxay naceen, maa anzala allahu, kii ilaahay soo dejiyey, fa axbata acmaalahum, ilahay camalkoodu tirtiray. Arrintaas karaahada waa masalo qalbiga xaggiisa awa, laakiin waxaa markiiba masaladaas fasira oo ka warrama qofka sida u dhaqmayo. Haddii markii tawxiid aan isku soo qaadna aad tiraahdo masaladaas ma igalama hadli karti, wax kale igala hadal, tawxiid xagga noo dhig, wax kale igala hadal, xagga noo dhig, maxaa keenaya? Waa inaadan rabin waayo, inaad nacday wey. Waa dastuur dhan oo u degsan nimanka la yidhahdo jamaacadan tabliiqa. Markii tawxiid lasoo qaado, masala khilaafiya ha igu dayin buu ku dhig, wuu nacayba in laga hadlo, iska dhaaf inuu dad ugu yeero isagu masala khilaafiya u bixiyey. Mid kale wuxuu nacay taaquut inaad sheegto, ninka jadiidiga car taaquut ku ag sheeg, waa ka kacaya fadhiga, qur-aankani ka buuxda. Wuxuu karhayaa marka wixii ilaahay soo dejiyey. Dalika biannahum karihuu maa anzala allah. Taaquut markaad sheegto waa caroonaya. Wadaad hadda jooga xarameynka ayaa wuxuu yidhi haddaad rabto tabliiq inaad fahamto inay shirkiga col u yihiin, tawxiidka col u yihiin oo shirkiga difaacaan, dad baa ku doodu yidhi tabliiqu waa dad culamo ah, shirki ayaga kuma jiraan. Muxaadaro ka jeedi yidhi masaajid ay joogaana tawxiid ka hadal, hadday sii fadhiyaan anaa gar daran buu yidhi. Markuu sidaa dhahayay waxay 2000 iyo waxaan malaya 12kii ama 13kii, maalintaas sidaa maqlay anoo hore u xasuusnaaba muxaadaro ka jeedi meel ay fadhiyaan, hal mar bay madaxa isugu baaqeen. Markii hore waa wada fadhiyeen, bacda duhur waaye, masaajidka o dhan waa camiran yahay, waxa qofku sheegaya istaagay ma garanayaan. Waan istaagay marka saan hadda la isuma aqoon, hadda haddaan istaago waa la yaqaan waxaan ka hadlay. Hadda haddaan istaago nin tabliiq hadduu istaago so lama yaqaan wuxuu ka hadlay. Zuhdi buu ka hadlaya, aakhirkana wuxuu dhahayaa baxaya. Marka qof walba waa la yaqaan, dadka waa isbartay. Mar alla markaan istaagay isma naqaano bay marka fadhiisteen, waa fadhiyaan, wejiga indhaha faraxa la saaray, dad khushuucsan baa la iska dhigaya. 20 macaa hindi iyo soomaali isugu jira.
Tawxiid baan bilaabay marka inaan ka hadlo tawxiid. Aayadihii tawxiidka fahmayaan kuwa Hindida, af Soomaali baysa fahmin, laakiin aayadihii tawxiidka fahmayaan. Hal mar baa la isfiiriyey dabaq. Marka masaajidku waa balaag sibuu ku yaallaa, dabaqa kore iyagaa degan, way kusoo degaan masaajidka, kusoo degaan. Maqaami uu yahay, maqaami mataqaan saldhigyada meelaha ay degaan, hadda meel ku degaan. Marka ninka masaajidka dhisay oo tabliiqa jecel oo ganacsada weyn oo tabliiqa jecel ah, isagaaba dejiyey meesha, furuus siiyey oo wakiil baa meesha u jooga, kaaliska arag. Marka mar alla markay damceen, macnaha aan bilaabay tawxiid, 10 daqiiqa intaanan wadin ayaa hal mar la isfiiriyey, koona ilaa koona madaxa anigu aan wada arkaya kulligood madaxa iskugu baaqaan, midba xag ka istaagay sidii daangadii baasha marka la guba salaamka maar daangada la baalkeenayo, la dubaayo, xabad xabad bay geesaha uga bucbucdaa marka hore intaysan wada ballaaran muf bud, midba xagga ka istaagay, mid kale dhud, waa iska war hayaanba, waa dareereen, jaranjaradii fuulan waa arkaya. Waan huba haddaan salaad iyo soon iyo zake ka hadli lahaa inaana kici lahayn. Ma rabaan inay dhegeystaan tawxiid, maxaa yeelay barnaamijkoodaaba lid ku ah tawxiid. Tawxiid aluluhiya xisaabta uguma jira mas'ala khilaafiya. Adu masala la isku haysto oo dadkao dhan col ka dhigaysa oo ummadda kala fogeynaysa, maxaa ku falaysaaba ku dhig? Waxa ka dadka kala fogeynaya uu nacayo waa laa ilaaha ila Allah. Ogow, yaa dadka kala saaray? Waa tawxiid, soo maha? Tawxiidka ummadda kala saaraya ma ogola isago in la sheego. Mas'ala khilaafiya waa siyaasad. Marka taasaa siyaasad kala oo qofkiiba hadduu rumeeyo in tawxiidkii laga hadli lahaa masala khilaafiya yahay, wixii kale ha laga hadlo, masala khilaafiya ummadda muslimiinta in la kala fogeeyo markaa ma ahan buu ka wadaa. Waa in laga daaya wax tawxiid sheegay. Muslim see ku yahay tawxiid baa waad ka cayrinaysaa. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah. Wax la naco kii ugu weynaabay micnaha ayaga xaggooda waay. Shaygii ugu weynaa islaamka waa tawxiid ayay karheen. Ninka ku sirano oo moodaya dad fiican inay yihiin, aadaabta iyo akhlaaqda iyo zuhdiga iyo yaana ku sirin. Marba hadduu nacay Ilaahay in la waxido, waxbaa ku falin, cadow min acdaa illaahi waay. Mid kale oo jadiidyada kale khaasatan waxay naceen iyaguna daaquud in la sheego, daaquud in lagu kufriyo, daaquudka in laga beri noqdo, daaquud daaquud daaquud. Maxaa loo sheegaa? Tawxiidka marka ka warramaya mataqaana tawxiidkooda Jahmiye iyo Ashcariye dabada qabsanayaan. Jahmiye saasay qabtaa, Muctasila saasay qabtaa, saasay qabtaa, Qabuuriya saasay qabaan. Haye, xaakimiye waxa la yidhahda inay ka hadlaana qorshaha uguma jirto. Qur-aankana Ilaahay baa uu ka buuxaa. Ilaahay ha loo hogaansamo, isaga ha la adeeco, amarka isagaa iskale, amarka ha loo hogaansamo, Ilaahay ha loo hogaansamo. Ma ogola daaquud. Markaad laba goor sheegto ereyga kufriga waa iska ilaaliyaanba, ilaa maalin loo timid uu gaarayba xataa Yuhuudda gaal, macnaha ereyga gaal waa ma dhihi karaan, ma dhihi kara gaal. Wax kala sheeg aan kufri ahayn. Kufri Qur-aanku ka buuxa. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min. Soo Qur'aan maaha? Ala bini aadamka isagaa abuuray, qaarna waa gaalo, qaarna waa muslimiin. Marka wixii Qur-aanka ku yaalay oo Ilaahay ka warramay baa la karhayaa. Waxaa la rabaa nafta in lagu baasabaaseeyo waxa iyadu jeceshahay, hawadeeda. Marka nacidda la naco Ilaahay diinkiisa keliya, asalkaa keliya maaha, xataa furuucda wax ka mid a haddaad nacdo khatar wa. Markii la tirinayey nawaaqid alislaam maxaa ka mid ah? Buqd, in la naco shay-an mima jaa bihi nabiy, shay ka mida wuxuu nebigu la yimid inaad nacdo waa gaalnimo. Nin baa oran jira markaan arkay wadaad garweyn xajiin ba ay qabanaysa, garweyn oo cimaamad qabo markaan arko waa gubanaya. Maxaa jeclaan lahayd? Wiil dhalinyaro dhexda u dhuuqsan tahay, geesahaas u xiiran yihiin, ninkaas macquul waay. Waxa uu nacay marka maxaa waay? Muuqaalka iyo haykalka, muuqaalka sunnada waay. Wuxuu rabaa kii John Dalton iyo David Morris, saaxiibkii uu sheegtay ninkaa uu jecel yahay. Marka in la naco diinka Ilaahay mid weyn iyo mid yarba waxay ku xiran tahay habka darajada qofka. Waxyaaba naftu waa dhibsan kartaa. Bilmathal, naftu waa bini aadam.
Naftu waa nafta basharka la geliyey, waa daciif. Naftu way dhibsataa jihaadkoo kale, naftu sooma dhibsato. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Mu'miniinta qaar ka mida way dhibsanayaan arrintaas. Alla mu'miniin waa ku sheegay, dagaalkay aadayaanna waa dhibsanayaan buu yidhi. Meel kalena alla wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa arrin aad jeclaataan oo shar idin ah, ama arrin aad necbaataan oo khayr idin ah. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Dhiig daadanaya iyo qoor go'aysa iyo calool dilaacaysa iyo luga burburayo, maskaxa badan ku dhacaysa, basharku ma jecla, ma jecla, naftu ma jecla, soo maaha? Maca daalika Ilaahay cibaado ka dhigay lagula dagaalamo gaalada, waa cibaado. Bal marka dambe qof markuu la qabsado wuu jeclaada, wuu tamaniyaa inuu Ilaahay dartii loo dilo, waxna u dilo. Markuu fahmo, waa khaanad qofka u furmaysa waay muslimka ah inuu fahmo inuu Ilahay dartii u dagaalamo. Marka naftu waxbay dhibsato dhan lagama wado, ee qofka sharcan ahaanba inuu dhibsado diinka Ilahay wax ka mid ah waa lagu gaaloobaa, naarna waa lagu galaa. Alamru thaamin, arrinta sagaalaad, sideedaad oo lagu gaaloobayo, waa cadamu aliqraari, in la qiri waayo, bima dallat calayhi aayaatu alqur'aani walaxaadiis, bimaa kii dallat ay caddaysay calayhi dushiisa alaayaatu alqur'aani, aayadaha qur'aanku caddeeyeen, walaxaadiid iyo axaadiis. Arrin baa caddaatay, kalaamkii Ilaah iyo rasuulku wuu caddaaday. Maya, aniga saas ma dhihi karo ku dhihi. Allah yiri, alle sax waa, Ilaahay yiri, laakiin aniga waa igu adagta. Macnaheedu waa maxay? Ma ogola inuu qiro. Aayad baa caddaysay, xadiis baa caddeeyey baa lagu leeyahay ninka Ilaahay keyrkii caabudaya waa mushrik. Sax waa, shirki buu ku jiraa. Mushrik dheh ma dhahaye, ee Ilaahay yidhi waa runta arrinta, laakiin anigu culimo ma ahi, culimo ma ahi. Xagga dhigo. Hadda laga warramay wuxuu yaala weydiiyey Yuhuudda ka warram, markaasuu gaalo waay. Ee culimo ma tiidi, maxaa u gaalaysiinaa le? Ilaahay gaalaysiiyu yidhi. Qabuuriinta ka warran, gaalo ma dhihi karo. Maxaa dhacay? Culimo ma ihi aniga. Marka halkan la yimaadona culimo ma tihid oo arday miskiinaad. Marka Yuhuud iyo Nasaaro noqotona horaa ka xukumaysa, xataa ma dhahaysa aan arko aan hubiyo, ma dhahaysa. Maxaa Nabi Ciise in la caabudo waa gaalnimo, Jiilaan in la caabudo islaamnimo miya? Maya, maya. Qir inuu mushrik yahay, kaafira ninka Jiilaani caabudaya, shirkul akbar buu ku jira. Horta wax xun buu sameeyey, gaal ma yahay? Ya ma qiraayo. Wuxuu diidan yahay inuu qiro wax Ilaahay caddeeyey laftigeeda gaalnima. Iska fiiri sheekh, Allah yiri, markaas adu ka istaagaysaa. Ma Ilahay baad uga naxariis badan tahay addoommadiisa? Maya. Ko masale cilmi iyo shiikh iyo culamo waaweyn iyo u baahan maaha. Xaqa cibaadada yaale Alle. Haddii ninku makhluuq siiyo muxuu noqonaa? Makhluuq buuba caabudaade, waa Ilaah kaloo caabudo, waa gaal. Hore waanaad ka garanaysa inuu gaal mushrik yahay. Marka wixii aayaduhu caddeeyeen oo xadiidku caddeeyey yuu ka warwareegaya. Gruubka Ronaldo la yidhi ka waran, Ilaahay khayrkii macnaha ninka jeclaada gaal waa ku gaalooba, adna Ronaldo iyo Messi jecesha, saas ma ahan u dhah. Haye, ninkii Bush, George Bush oo madaxweynaha Maraykanka markaas ahaa, iyo kii Ingiriiska haystay iyo kii Netanyahuga Israa'iil, nimankaas ninkii jeclaadaa laga wada siyaasiyiinta. Cayaartooydan baashaalaysa ma aha, kuwan gaalnimo maaha haddii la jeclaada. Asaa taawiilsanaya kanu gaal maaha miya? Waa gaal. Inaad jeclaato gaalna waa maxay? Waa gaalnimo. Qir inay gaalnimo tahay. Ronaldo ka reeb, cayaartooyda ka reeb, siyaasad waa ka madax bannaan yihin cayaartooyda moogta. Aniga kooxaan taageera, diin ahaan uma taageerin. Kooxdaa taageerto waa jecesha ashkhaastooda. Haddii wax gaaraan oo dhaawac ma gaara ka waran, ama cayaar laga adkaado, madaxa xanuunaya, ma seexanaya. Walaa la dhahaa, maxabo waay, walaa la yidhahdaa wala. Xataa salaadaha iyagoo u socda qaarkood ka istaagaan salaad, yidhahdaan cayaar kulul baa jirta caawa, xilligii salaada la aadi jiray maa tan inay dhaafto ma maqrib oo arkayuu ka aamusaya soo u daawado kooxdiisa cayaar ku jirta. Diin bay u tahay sheekh. Taxanaha way ka warramaan, ka wada Bundesliga oo kale ama Jarmalka sida isugu taxan yihiin, ama kuwa loo yaqaan Premier League oo Ingiriiska, koox koox sida isugu xigaan iyo koox walba markay gelayso iyo cayaartooy walba inta jaalle iyo gaduud uu qaatay ama casaan red cardka uu qaatay waa u xisaabsan tahay.
Habeen iyo maalin buusan waxba cunin laga yaaba haddii kooxiisa laga raayo. Cuntaba diido, cidoo dhan ku xanaaqo, neerfooso ku kaco. Hadday raayaanna cabitaan buu kuu shubaya. Meel walba xaflad, maalinta waa faraxsan yahay. Walaa iyo baraa maahan, maxaba iyo kalgacal maahan, kufaar waay, gaal waay. Qir markaa tiraa isagii laftiis isaga kusoo laabanaysa, ma qiri karo. Maanta dhan kuurka markaas ninkii wala siiya gaalada Ilaahay wuxuu leeyahay gaal waay, see leeyahay gaalada kala saara, siyaasiyiinta wuxuu kala saara cayaartoyda. Ilahay cayaartoyda siyaasiyiin ma kala saarin. Waman yatawallahu minkum fa innahu minhum, intaha alamr. Weliba waxaad qaarkood maba ogaba in cayaartoyda siyaasiyiin yihiin. Messi 15% lacagta uu qaato Israa'iil baa la siiyaa, oo Yuhuudi. 15% lacagta uu qaato wuxuu ku fangareeyaa Israa'iil, waa Yuhuudi waay. Waxaa lagu laayaa carruurta Falastiinta, siyaasad kuma jiro. David Beckham wuxuu dhiirigeliyey ciidamada Ingiriiska jooga Afghanistan. Afghan buu tegey, xeryihii buu tegey, waa lasoo sawira asagoo baas dadka qori isku sawiraya askarta dhex jooga. Dhiirigelinta ciidamada la yidhahdaa. Siyaasad kuma jiro in carruur la laayo oo dad masaakiina la xasuuqo u aaday isagoo gaaladiisa askartaa la socdo. Waa ciyaartoy Ingiriisa David Beckham, idinku ma taqaanaan, dadka gaar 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 garanayaan. Marka nin dhaqaalihiisa ku bixiye waaye inuu gaalo ku dabaalkeeyo. Marka siyaasadna waa ku jira, gaalna asal ahaan buuba gaalo yahay. Hadduusan siyaasad ku jirin xataa ninkii jeclaadaa ku gaaloobay. Marka cayaartiisa kala badatay, wuxuu rabaa kufriga inuu ka leexiyo meeshu isagu jeclaa. Waxa kale wasaara haddaad tirada ka war ninka taaquda yidhi kaafir billahi alcadiim, qabri la tog, mushrika warkiisa iga daa. Ronaldo jeclaaday saaxiibkiisa ka warran Messi iyo kii kale maxaa magac lahaa, Ronaldinho mu ah kii Talyaaniga ka war haddaad jeclaado waxaan iska cayaar baashaal waa taas, jecel maaha. Ma ogola inuu qiro wixii Ilaahay rasuulkiisu gaalnimo ku qireen. Cadamu liqraari, in la qiri waayo, bima dallat calayhi aayaatu alqur'aani walaxaadiis, bima kii dallat ay caddaysay calayhi dushiisa aayaatulqur'aani, aayadaha qur'aanka caddeeyey, walaxaadiis, axaadiisa caddeeyey. Kufri waayo kufri dheh, muslim waayo muslim dheh, siday u caddeeyaan u sheeg, qir. Waliba walmujaadalati fi dalika, arrintaasoo laga doodo haddana dood baa la gelinaya. Wuu og yahay Ilahayna wuxuu kufri ku tilmaamay dood iyo rafasho, yucdar. Hadda yucdarta lagu inta laga keeno xadiis bay dadka qaar moodayaan yucdar biljahl, laa taqum calayhi alxuja, laa taqum, laa tukafiru xataa tuqiimu calayhi alxuja. Kasaas leedahay xadiidkan ninkan cilmi buu leeyahay, xadiid weyn buu ku xadiid maaha, waa af carabi. Laa tukafiruuha, gaalaysiinina, xataa tuqiimuu calayhi alxujata, ilaa aad xujada u caddaysaan oo idinka diidaan. Ma aayad ba mise waa xadiid? Midna maaha, waa af carabi. Khiyaanaha ku jirta marka meesha af Soomaali muu ku dhaho ha gaalaysiini ilaa aad xujo ku ogto, carabigu kuusoo hormarinaya sa aad ugu malayso masalo diina. Khiyaano waa u doodaya, yuu u doodayaa khayrkooda fiiri, khayr kastoo la fiiriyo shirka hadduu ku jiro muxuu taraa? Maya. Iqraar la'aanta oo loo doodo weliba kufrigii laftigiisa gaalnimo ah. Iska fiiri sheikhow. Walmujaadalati fi dalika, arrintaasoo laga doodo weliba. Wadaliilu calaa dalika, arrintaana waxaa daliilu ah qowl llahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illahi, aayaadka Ilaahay kama doodo, ila aladiina kafaruu, kuwa gaalada mooye. Gaalada aayaadka Ilaahay ka dooda oo aan doonayn in amarka Ilaahay uu fulo. Ee falaa yagrurka, yaanay ku sirin, taqalubuhum, gadgadoonkooda iyo dhaqaalahooda iyo awooddooda, filbilaadi, dhulka dhexdiisa ay ku leeyihiin. Taqalub waxaa la yidhahdaa gadgadoonka xagga maalka, awoodda, muuqaalka, haybadda, waxaasay ah u arkay awooddooda dhan ha fiirin. Marba hadday diidaan Ilaahay aayaadkiisa in la raaco ka doodayaan, tiradooda iyo awooddooda iyo dhaqaalahooda ha fiirin waay, yaanay ku sirin waay. Falaa yagrurka, yaanay ku sirin, taqalubuhum, gadgadoonkooda iyo awooddooda iyo muuqaalkooda, filbilaadi, dhulka dhexdiisa. Maraakiis waaweyn ha yeesha hadday rabaan, maraakiis waaweyn, dhaqaale dibad iyo gudaba isku xiran, yaacaya dad meel mara inta haybadaad moos, marba ma ka dooda Ilaahay diinkiisa? Haa, waxbay ku sirin. Waxaan maa yujaadilu, kama doodo, fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay markuu u caddaadaan kama doodo, Oo ma inkira, waa dood oo dee jaxdi caqdiid ah. Ila aladiina kafaruu, kuwa gaalada mooye. Ilaahay baa sidaa yidhi subxaana wa tacaala. Ee falaa yagrurka, yaanay ku sirin nebiyow, taqalubuhum, gadgadoonkooda iyo muuqaalkooda iyo haybadooda, filbilaadi, dhulka dhexdiisa ay ku gadgadoomayaan. Taa laftigeedu waa maxay? Inaanay ku sirin dadka farabadnidooda iyo culumaa badan iyo shiikh baa badan iyo maraakiis baa badan iyo dad fara badan arrintaa ka soo horjeedaa jiray. Yaa kula qaba? Yaa kula qaba maaha arrintu. Xaq ma tahay arrintani? Haa, dadku hadduu ila qabi waayo ma baatil ba? Ma dadka wax lagu miisaamaa? Maya. Shirki Alla ma cafiye, ka beri noqon. Nin odayaan ku yidhi hadda ka hor, waa aan doodayna qaraabahan, wuxuu igu yidhi Shiikh hebel iyo Shiikh hebel, laba shiikh oo Soomaali oo dhimatay, arrintaas sheegaysa ma qabaan. Markaasaa niya maya, iyagu meeshay aadeen baan aadayaa bi marka idhaaf. Markaasaan waxaan kugu dul akrinaya waa Ilaahay warkiisa. Culimmadu waxay arki waayeen adi maadan arag u dhahay. Marka ha Ilahay shirki ma cafiyaa? Mayuu yidhi. Culimmaduna dhihi jirtay Alla ma cafiyaan, laakiin kamay beri noqon, afkay ka sheegi jireen. Saas ma rabtaa waddadaas? Nin waddadaas meeshayga hadday naar galeen ka warrama, waa la gelayaa yidhi. Soo bareerid maaha. Meeshay galeen baan la gelaya, waxay yihiin baan la ahaanaya. Soo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel ama kugu raacsan yihiin in laga beri noqdo dadka Ilahay khayrka caabudaya? Mayaan ku yidhi, ayagaan raacayaa buu yidhi. Dhaaf. Waa laba nin oo ka tifiyada ka daawan jiray oo shirkigana sheego, ummaddana caysho mulix dhexda uga jira. Waxaan ku yidhi mar dambaad ogaan doontaa aayaadka Ilaahay kuu caddaaday inaad inta ka doodo aad tiraahda hebel ku cabirto wax, hebel baad wax ku cabiraysa, ha ku sirmin hebel. Warka Ilaahay markuu kuu caddaado adiga fuli intaad kari karto. Haddaadan garanayn baro, laakiin shiikh cabir maaha. Shiikh waa lumi karaa waana toosi karaa. Haddaad miisaanka ka dhigto shiikh, shiikh hadduu lumana waa la lumaa, hadduu toosana waa la toosaa. Diintaadu ma shiikh ba? Diintaadu waa inay kitaab iyo sunno tahay. Hadday dadku ka leexdaan adigu ku dheganow. Falaa yagrurka, ha ku sirmin oo yaanay ku sirin, taqalubuhum, gadgadoonkooda iyo farabadnidooda, filbilaadi, dhulka dhexdiisa ay ku gadgadoomayaan. Iska fiiri masalada marka. Waa adag tahay, maba la helayaan filayaa maanta saan meel loogu caddaynayo shirkiga mushrikiin oo banaanka lala taagan yahay. Nin guri ku dhuunta ma sheegin aniga, maba helaysi, soo saara adinku keena. Ilaahay nicmadiisa ka mid taha marka ma ku faanayne, nicmo Ilaahay nagu galladaystay way in xaqii la qarinayo banaanka aan la taagannahay. Ma garanayo ilaa goormaan la taagnaan doonaa. Taa Ilaahay bay u taallaa subxaana wa tacaala, laakiin banaankaan la nimid. Waxa la huurinayo madaaris iyo macaahid aan laga sheegin baan sheegaynaa, la qarinayo. Haddii Ilaahay ku fahamsiiye adigu ha qarin, kuwa sii xambaara noqo, kuwa sii xambaara noqo. Ilahayna waxaan ka magangelinaa sharka dhaalimiinta. Alamru taasic, arrinta sagaalaad, jaxdu shayin min kitaab illaahi, in la diido hal arrinoo kitaabka Ilahay ku taalla. Subxaana Allah. Tii hore waxay dood la aayaadka Ilahay laga doodo, tanna waa diidma hal arrina. Shay waa maxay? Hal shay oo min kitaab illahi, kitaabka Ilahay ka mida, walow aayatan, hal aayad ba ahaado, aw bacdiha, ama aayadda barkeed. Aayaddan qaybtaanaan qaatay, qaybtaana ma rabo hadduu yidhah waa gaal. Hal aayado ama qaybteed, aw shay-an, ama shay ka mida, mima jaa can nabiyi calayhi salaatu wasalaam, wixii xagga nebiga ka yimid, xadiis saxiixa ah. Xadiis aan saxiix ahayn ma waad baari karta xadiis. Waxaa markiiba u qaadan weyda laguma dhahay inaad baarto, xaq baad u leedahay. Maxaa yeelay waa lagu been abuurtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis badan baa lagu been abuurtay. Xadiis baa laguu sheegay, nin hadduu saxiix yahay waa soo baaraya. Haddii saxadiisa lagu tuso laakiin war ma leh, waa raace, waad soo baari kartaa. Markay kuu caddaato inaad inkirta iska dhaafa, inaad raacdaa diinkuu ah. Waad kaga guuraysaa waxaa shalay ku dhaqmaysa, waxaad raacaysaa Ilaah iyo rasuulkiisa. Marka hal shay oo ka mida wixii kitaabka Ilahay, ama aayad, ama aayad nuskeed, ama shay ka mida wixii nebigu la yimid oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad inkirto. Jaxdi waa maxay? Diidmo waa diidmo cad. Wadaliilu calaa dalika, arrintaana waxaa daliilu ah qowl llahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi, kuwa ku gaaloobaya Ilaahay iyo rusushiisa cumuuman, si guud, oo sababta ugu gaaloobayan ayagaa sheegaya. Allah ka warramaya subxaana wa tacaala. Wa yuriiduuna, waxay doonayaan ba Alla yidhi, An yufariquu, inay kala qaybiyaan, bayna Allahi wa rusulihi, ilaah iyo rusushiisa. Alluu ogol yahay, rasuulkana waa diiday, ama rususha laftigooda qaar ogol yahay, qaarna waa diiday. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, nu'minu bibacdin, qaar waa rumaynaynaa rususha, ama Allaan rumaynaynaa, rusushaan diidaynaa. Wa nakfuru bibacdin, qaarna waan ku gaaloobaynaa. Qaar waan rumaynaynaa, qaarna waa diidaynaa. Wa yuriiduuna, haddana waxay doonayaan, an yattakhiduu, inay ka yeeshaan, bayna daalika, intaa dhexdeeda, sabiilan, waddo, diin ay ka dhigtaan, ay ku dhaqmaan, inay Ilaahayna ogol yihiin, nebigana diidaan. Waa sida qur'aaniyiinta o kale, xadiis ma rabaan inuu qur'aaniyiinta la baxa shayaadiinta. Qur'aan la ii sheegu le, warka nebiga ha ii sheegin, adimaa og meeluu ku sheegay warkan. Saxaabiga soo wariyana munaafiq yahay, waxaa ku ogta kule. War xadiis oo dhan ba ha ii keenin, saxiix waxaa ah on hubaa Qur'aan. Yani warka nebiga oo dhan buu diiday calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulullah markaas maadaa la jooga ku dhahay, qaala maxaa u leedahay? Hal kunta macahu? Markuu saas dhahay maa la joogto? 1400 oo sana laga jooga maya. Saxaabada la joogta soo sheegay, saxaabiga soo sheegay laftigiisa ma taqaanaa diinkiisa? Saxaabadu kaa shagelina, munaafiqiin buu kaaga dhigaya. Marka maba aqaan waxaa weye, mar haddaanan ogeyn saxaabiguna muslim yahay, nin fiican oo iska dayna. Kufri u bareera waa warka nebiga oo qeyl loo raadiyo lagu inkiro waa. Saxaabada nebigana caduul baa loo yaqaana, dad cuduul oo yani cadaalad lagu yaqaan. Saxaabada nebiga saxaabiga haddii ninkaa la yidhaahdo, xataa cilmu jarx wa tacdiil faraha lama saaro, lama baarbaaro hadduuba saxaabi gaaro darajadiisu. Suxba maxaa? Lama hayo saxaabi shiica, lama hayo saxaabi qadariya, lama hayo saxaabi murji'a, lama hayo saxaabi khawaarija, lama hayo saxaabi muctaziliya, lama hayo saxaabi jahamiya, ma leh. Ilaahay saxaabada nebiga waa ilaaliyey. Nebiguna xujo wuxuu ka dhigay firqada badbaadaysaay inay saxaabada raacdo iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii lagu dayan lahaa ee firqada badbaadaysa iyagu ah, ninkii ku dayda ayuu shaki kaa gelinaya. La nebigu wuxuu yidhi markii uu la weydiiyey firqada badbaadaysa, ummaddan waxay wada gelaysaa bir naar, kulluhum fi naar ilaa waaxida, sataftariqu hada lumma 73 milla, kulluhum fi naar ilaa waaxida. Kulli naar bay gelayaan mid mooye. Ummaddana 73 firiq. Markaasaa la yidhi ta badbaadaysa tee waay? Nebigu magac kuma sheegin, magac heblo ma dhihin. Aladiina hum calaa maa ana caleyhi wa asxaabii. Fiir adiga, kuwa ku dul sugan aniga iyo saxaabadaydu waxaan ku dul sugannahay. Saxaabadiisu ku daray, taabiciinta nebiga kuma daray. Saxaabadu marka waa xujo, iska dhaaf in la inkiree. Saxaabadii nebiga arrintan ku dhaqanta dii la yidhi waaba xujo. Khulafaa raashidiinna waaba xujo sii gaara oo nabigaa yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina min bacdi, tamasakuu biha. Waaba xujo. Marka asna wuxuu kaaga dhigayaa marka diintii buu bar ka tegey, masdarkii sunnado dhan buu ka tegey, kii qur'aankana waa qaatay suu sheegayo, kaafir billahi alcadiim. Qur'aankana amraya ilahay rasulkiisa in la raaco. Marka maxay doonayaan? Meel dhexe inay ka dhigtaan, meel ay ku noolaadaana xaq ah. Qur'aankiina ma waa rabaan, xadiidkiina ma rabaan, waa gaalnimo. Ama ambiyada qaar ka mid ay diidan yihiin, qaarna waa ogol yihiin. Wayuriiduuna, waxay doonayaan, yattakhiduu bayna dalika sabiil, halkaa waddo dhexe ay ku tooseen ka dhigtaan oo diin ka dhigtaan. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Ilahay xukun buu saaray kuwaasu.
Shirki in la ka tago ogolaaday, mushrikiin in la ka tago diidan.
Igu soo celi.
Shirki in la ka tago ogolaaday.
Mushrikiinu ka tegana diiday waa xukun tii hore qaadanaya, tii hore u qaadanaya oo ahayd yani shirki inuu ka tagana waa ogol yahay, mushrik inuu ka beri noqdona ma ogola. Ilaahayna mushrikii muxuu ku tilmaamay? Gaal. Ilaahay wuxuu amray buu toos u diiday. Ama waa dhici kartaa mid dambe inuu soo galo oo shirkina ma ogoli, mushrikna waa ogolahay, dhexdhexaadka inuu ku noolaado. Waa suurtagal sida sheekhu tacbiiriyey inay shirki wax leedahay uf, mushrikiinna maba joogaan. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, halka ay ku noolaadaan, mushrikiina walaalkiis, shirkigiina beri buu ka yahay. Suurtagal waay. Ulaa'ika hum alkaafiruuna, kuwaasu waa gaalo xaqan dhab ah. Ilahay wuxuu kusii adkeeyey ta'kiid, gaalo dhab ah waay. Gaaladaas sii kale ah, gaalo xoogaa wax la gelin karaa mugdiga, kuwana mugdi kuma jiraan gaalnimadooda. Wa actadnaa lilkaafiriina, waxaana u diyaarinay kufaarta cadaaban, cadaab oo muhiinan, ihaaneynaya, dullaynaya. Gaaladaas barna qaadanaya, Barna ka tegaya, cadaab dullaynayaan u diyaarinay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waactadna, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, kufaarta, cadaaban, cadaab oo muhiinan, ihaaneynaya, dullaynaya. Alamru alcaashir baan ku daraynaa, arrinta 10aad oo muhiima oo dad badan ay fududaysanayaan, waa alicraad can tacallumi diin illaahi, in laga sii jeesto diinta ilahi in la barto, waalghaflati can dalika, arrintaasna haafilba laga ahaado, in diin in la barto, Alla nebi soo diray, Qur'aan jiro, xadiid in la barto, Alla lagu raaligeliyo, hawshaas in haafil laga ahaado laftigeeda gaalnimo ah. Maxmiyaan ka booda. Wa hada akhasu min aladi qablah, soo maaha? Wa hada kani hadda la sheegayo ee ah kan barna qaadanaya barna diidaya diinka, akhasu waa kasii gaarsan yahay. Muxuu kasii gaarsan yahay xagga gaalnimada? Uu kaga sii dhegan yahay min aladii qablahu, kii isaga ka horeeyey, oo kaasu waa kee kan u doodaya kufriga, kanaa kasii gaarsan, maadaama gaalnimadiiba uu dadka ku sirayo laftigeedii. Kan doodaya xoogaaba la garan karaa, laakiin ninkaan yidhi ka waran diintii barkaa qaatay barna ka tegay, aayaadkaa talbiis wadaa, shaki buu ku gelinaya. Marka shaki buu ku gelinaya. Nin mushrikiinta la cibaadaysta arkaysa, tawxiidkiina ka hadlaya, mushrikiintu la tukaday, iyagu la joogaa, caysho madax buu leeyahay, tawxiidkiina waa ka hadlan kasa, maasha Allah, wallahi billah, ninkan tawxiidkii waa kala dhigdhigay, waa caddeeyey. Muxuu caddeeyey? Dhinac waxa wuxuu ku leeyahay mushrikiinta wala sii, dhinacna wuxuu ku leeyahay ka beri noqo. Dhanka maqal muuqaalka iyo ficilka wala sii waay. Dhaqankiisii waa maxay? Mushrikiinta walaalayso, la tuko. Qowlkiisiina waa maxay? Ka beri noqo. Maxaa la yidhaha waxaas? Talbiis bayna alxaq walbaatil baa dadka lagu siraa, cawaamta lagu siraa, dadka cilmiga yar. Saa ugu malaysa ninkaan nin tawxiidka u taagna maaha, tawxiid ma taagna. Tawxiidku wuxuu lid ku ahaa buu samaynaya, oo waa maxay? Mushrikiin lala cibaadaysto. Haddaad la cibaadaysto, micnaheedu waxaad u qirtay inuu yahay muslim. Haddaad muslim u qirtay, shirkiga sheegaysaa muxuu yahay? Marka hadhow intaa istaagta leedahay Ilaahay loo sharig yeelin, ninkii Alla u sharig yeela baatil weeye, shirkiga Alla ma cafiyo. Mushrikiin haddaa la tukanaysa. Ardayga ninkaan macallinka u yaqaano muxuu moodayaa? Mushrikiinta in lala cibaadaysan karo, shirkigana gaar yahay, mushrikuna gaar yahay. Laba arrimood. Mushrika beri baa ka tahay, marka shirkiga beri baa ka tahay. Mushrik waxa la yidhaha mama taqaani. Khiyaano wey, talbiis bayna alxaq walbaatil baa la yidhahdaa. Waana nin cilmi leh oo yani culamaa samayn kara. Hadhow buu ku leeyahay maaragtay, bas camalkiisa aa fiirinaysa adiga, arday baa ta, arday baa ta. Waan xasuustaa ninka hadda uu dhintay, waa ilaah hortaan ku doodi doonaa. Odayga hadda ka hor aan doodnay, Sheekh Maxamed Maalin Guur baa la yidhahdaa. 2000 baan dood, 2000 oo gow markay ahayd, 22 sano ka hor waay. Waa ninka muftiga u yahay Jubbooyinka oo dhan, mufti u ahaa culamada itixaadka loo yaqaana. Dhalinyaradii asaga wax barayaan magaalada kula kulmaa, tawxiid baan u sheegaa, tawxiid baan u sheegaa. Waxay ugu jawaabaan mala, isaga u tagaan, hebel baa na soo yiri, na soo yiri, Mustafa na soo yiri dhahaa. Maalintii dambe yiri aan la kulmo. Anna waaba rabaaba kaasoo kale hadduu inta kula kulmo oo yidhaahda niya waxaa sheegaysa xaq waay, hala kala baxaan. Markaana dee wadaadada ma soo bixina, qabri la burburiyey iyo ma jira, meel walba shirki baa da'aya, wuu da'aya intuu faraha ka batay yuusaa u daadanaya, asagoo hoobanaya, xaafadihii buu dhex taala asagoo asnaamtiisa watay geediis, habar walba qabri baa dul fadhidaa, oday walba. Waa 22 sano ka hor waay. Ninkaas waa dhintay, maxkamadda Ilahi aan isla fuuli doonaa insha Allahu tacaala. Way soo wadeen guri aan deganaa, meel dabaq aan deganaa, iskaabulana waa markaa reer ma lahayn, ayaa igu yimid. Keligaan aan ku qaabilaan rabaa buu yidhi sheekh, anaan kuu qasday. Aad baan ugu farxay waxaas, laakiin hadduu wax fahmo oo uu ku qanco dad badan buu kala saari doonaa, laakiin waa xariif. Wuxuu ugu talagalay barnaamij dadkiisoo mar walba su'aalo ma geynaya ardadii. Saanuu yidhi waana xaq, saanuu yidhi waana xaq, see yeelnaa sheikhow? Arrinta inuu soo afjaruu rabaa. Marka tactiga uu ninka adeegsaday fiiri, ragga qaarna hore ugu sheegaan u malaynaya. Marka ma cajalada iska gasho maanta ha duubanto, laa baas, laakiin khiyaanada acdaada ka mid. Ninkii odaga waa i yimid, muftiga ahaa oo faqiiha loo yaqaanay, oo isagu meel u kala soocan ma leh. Weliba masaajidka xaafadiisa u dhow waxaa tujiyey ninka yidhi Salaad baa igu istaagtay aayad, salaad baa loola jiray isna dhimay suufigaas. Aayad baa igu istaagtay Qaaf walqur'aan almajiid ka mid a ayaa igu istaagtay. Markay igu istaagtay baa kor la iga sheegay aayaddii xagga samada. Cirkaan fiiriyey yiri, markaasaan arkay yiri Sheekh Nuur oo carshiga madaxa ku haya, muxaadaru ka jeedina, carshiga madaxa ku haya, garabkiisaana qorax soo bax, garabkiisaana qorax bax, qorax u dhac. Baaba ha welwelin buu yidhi, annaga kula jirne. Maasha Allah, madaxaasaa ka siinaya. Sheekh Salaad baa la ohan jiray, Shaydaan Salaad baa annaga u naqaanay. Ninkaas masaajidku tujiyo kana ku tukadaa, wax u kala soocan mala asaga meesha laga aqima waa galaa. Marka dhalinyaradii baa guux galay, dhalinyaradaas u damiye ugu talagalay, ii geey yiri. Markaasaa midaan qaraabanaa soo hormaray, wuxuu yidhi wadaadkii maanta ku imaanaya soo dhaweey. In yar canaas oo ii taallaan qabtay, canaaskaan baraf ku daran u fariistay, waa ii soo galay, waa fariistay, waa soo dhawey. Rikoor baa ag yeelay markaas, telefoonada ayaa ma jirin. Wuxuu yidhi rikoorkan cajalad miyaa ku jirta? So wuxuu ka baqayaa inaan duubo. Ani dareenka gadaal baan ka fahmay. Ma cajasha cajalad kuma jirtaan? Ah, maasha Allah, ayaantan warkaaga aada ii soo gaarayay buu yidhi, bal ii waran maxaase. Markaasaan tawxiidka sharaxay, weliba asaga ammaanay, shiikheenni baa tahay, culimmada waaweyna la yaqaanaa tahay, maanta xaqa inaan hor socoto way, annagoo dhan baan ku daba soconna. Abaan lee kala saar dadkan tawxiidka raba iyo mushrikiintan faraha badan, caddee xaqa. Ilahina waa ku xisaabinaya maalinta qiyaama. Shiikhow sharaf baa Alla kugu daraya, ciz baa Alla kugu daraya. Meeshaana waxaan galay ammaan. Markaasuu shirkiga ila inkiray oo qabuuri caabudka ila inkiray oo taaquudka ila inkiray. Markaasaan qaboobay, waxaa sir maasha Allah, maanta waa isku duba dhacsanta. Markuu cabbaar aan wada wadanay oo cabitaankii aan cabnay ayuu gar weyn bulaasa inta u qabtay, dhegeyso Mustafa, intaasoo ku tijaabinayo yidhi. Haye, Soomaaliya hal qof oo gaala kuma ogi buu yidhi, aniga ma sheegin buu yidhi, allahuma kuwan diyaaradaha, hay-adaha diyaaradaha lagu keeno UN ta iyo maxaas, qof Soomaaliya shahaadanayo mushrik oo kaafira maba jiro. Markaasaan ku yidhi taaquut baa taa. Marka waa nasiib daro dadka inay faqiih muwaxida ku maleeyaan. Weliba shirkiga waa taqaana, soo adiga hadda idhahay ninka Sheekh Nuur tuuga, murjaan kuwa u yeerta, sinyaal oo Kismaayo gudaheeda lagu baryaa ninka u yeerta waa mushrik. Soo hadda imaadan ahayn, adaan kugu tijaabinaya, waxaan hubinaya habka aad wax u ogoshahay. Maxay tijaabinaysaa? Waa caqiido saxiixe. Maya buu yidhi, kuma raacsani, ma joogo, dadka hawaalin babababa. Anigu wuxuu ii galay. Markaasaa nin Ilaahay ka baq, labadeena Allah na saddexeeyo na arkaya, Ilaahay ka baq, waa xaqiiqda caddee. Markaasuu yidhi xaqa kaan haysta way ma haysatay taaquut kaafirataan dhaa, weliba adaa iga gaalsanu yidhi. Asna gaal iyo gaal annagoo isdhahaynaan soo kala tagay, yaana kala celinay. Aniguna de marti ii yahay lama hadlay. Bas waa iga soo tegey, albaabkii baan ka furay, ka fiirsaan ku yidhi arrintan dadkaan aday ku sugayaan baan ku yidhi, Ilaahay hortiisaa tegi doontaa. Waa inoo Ilaahay hortiisu yidhi, waa inoo Ilahay hortiis, ballantaas waa inoo ku jirtaa. 22 sano hadda laga jooga, mar dhow u dhintay, 10 sano ama 8 sano ka hor buu dhintay, beerka u dhintay, kansar beer ka galay. Waa inoo Ilahay hortiis. Marka xisaabtaa dambe dhalinyaradii marka dabaqaan deganaa hoostiisa ku wada sugayaan, koox baa sugaysa oo culimmadoodii ah, weli xulkii ah. Isagoo xanaaqsan buu dhex maray, bakoorad yar buu watay, markaasay dabagaleen. Hadhow meel makhaayada tegey, biyo siiya, shahi siiya, imisaa yiri yiri ninkaan iga daaya, ha ii geyna, waa waalan yahay ninkan. Markaan tegey ilaa hadda qur'aan baan ku akrinaya yiri, wuu gariiraya, jin baa ka dhex qayliyey. Khira khiyaanada nin waalan oo jin qaba waa diin jecel yahay, diintii baa jiirtay buu yiri. Subxaan Allah. Dhalinyaro marka wuxuu yidhi hadduu idin yimaado oo diinta idinkala hadlo soo dhaweeya, waxbaa kala doodina, laakiin ninkan waa xanuunsan yahay, Allaha caafiye, waa ii ducaynaya ogo. Fadhigii marka anu ma ogi wuxuu dhalinyaradii oo dhan masaas ahaa diin jacayl baa yeelaysa ilaa markii ilaa hadda qur'aan baan ku akrinay. Markii horena xataa wuxuu diiday hal qof oo saddexaad inuu la fadhiisto, yarkii la socdaan iska fadhiiso, kasir maya, cid fadhiisanaysa male, aniga sheekha sukeen daaye. Maalintaan go'aansadee mar dambena aan qof gaar ula hadlo ilaa in cid kale joogta mooye, maxaa yeelay wuxuu kaa faafiyaa hirgelaya. 2 sano kadib horta markaan soo baxo dhalinyarada u imid la hadlo, maasha Allah, kursi ii dhigeen meesha ay kala carari jireen.
Kursi baa laga dhigaya, kaasa le Allah Allah caafiyo, hoos baa shaah baa la ii shubayaa, tawxiidka aayad baa la weydiyo, kaasaan hadlaya, anna shirkiga baan inkiraya, taaguutkii baan inkiraya, in laga bari noqdo Ilaahay baana amray baan leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sax. Hal qof oo ila dooda iyo mid xanaaqayaba male, ma nin waalan baa u xanaaqay? Fiiri ninkaasuu dadkaa furaha uga lumiyey. 2 sano kadib nin ardaydiisa ka mida oon cashar u akrinaya ii sheegay, oo 3 bilood markuu cashar iga dhegaysanaya waalida iga waayo, niyow 2 sano ka hor waxaa lai sheegay inaad waalanta, hadda casharkan waxaan u dhegaystay 3 bilood aan ku baaraya yiri. Wala markaan reer baan yeeshay oo baaraya, cid baan dhaqayaa, nin guri lahaa. Markaasaan muxuu idinku yidhi? Maxaa maalin guur baa noo sheegay maalintii inaad waalanta, waalida dhaqantu yidhi. Waalida laba amoogta, ninku dharka inuu tuuro oo waali, mid dhaqantaa jirto yidhi, caadi ah, qofku uu fiican yahay, inuu fiican yahay, laakiin dhaqan waa lagu jiraa. Waalida dhaqanta waa yidhi. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa inoo Ilahay hortiisa aniga ninkaa isaga. Marka hadda ka warrama, nin waa xaq buu yidhi waxaa sheegayso, laakiin aniga igu adagta. Wuu cadaysta ninkaas, waa doctor Ismaail jooga, dadka doctorka lafa. Aniga maanta inaan baraa'a qaato aad bay igu adagta, reerkii ay u kacay, ciddii ay u kacday, laakiin xaqiiqi way waxaa xaqiiq waaye, laakiin waa diida miya? Ma waa diida kuma dhihi karo, laakiin culays ay ahaay aday kuu taallaa inaan ku fahamsiiye keliya ay saarnayd, maa calaya ila albalaaq. Waxaan ka wadaa ninkaasu cilmiga uu leeyahay wuxuu u adeegsaday inuu dadka ku lumiyo. Majnuunna dee nabigaaba la dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadku markay rabaan inay wax beeniyaan, qofka waalan yahay dadka ilaa wuxuu ka hor imanaya dhaqankii iyo hidiyo dhan baa isku dhacaya iyo tawxiidka isma qaadanayaan. Tiya weligeed weli way socotaa. Haddaba khadka qaar baa iga yidhaha wadaadkii waalnaa bay dhahaa. Boqol soom waa dhihi jireen, boqol soom waxay dhihi jireen mataqaana waalan yahay dhihi jireen, waa waashay dhihi jifadiisa dhihi jirtaa waalan yahay uu ka dhashay iska dhaa dad kale. Marka tawxiid haddaad tirahdo waa caddaynaya, waad waalan tahay, ama haddaadan waalnayn ee waa waalan tahay aan lagu dhihin, hala iska qabtaa lagu dhihi, waa shar iyo masiibe. Alamru alcaashir, midda u dambaysa arrintan hadda rabay oo aan ka soo laabto, alciraad, in laga sii jeesto can tacallumi diin illaahi, diinta Ilaahay in la barto in laga jeesto waa arrimaha gaalnimada keenaya. Waalghaflati can dalika, arrintaasna haafilba laga ahaado. Sheeka tabliiq diin ma bartaan, 10 sano 20 sano ku jiray Riyaad Saalixiin, hal xadiidka ku yaallu yaqaanaa bas. Xadiidkaas markuu istaagaba, walaalayaal, liibaanteena addunya aakhiro waxay ku jirtaa Ilahay kitaabkiisan qaadano, ku qaadano ariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila annaar, acuudu billah, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Waqaala calayhi salaatu wasalaam: balliquu canii walow aaya. Annagu muhaajiriin baa nahay, adinkuna ansaar baa tihin buu dhihi. Qabuuriin buu leeyahay, ansaar baa tihin. Annagu muhaajiriin baa nahay, adinkuna ansaar baa tihin. Walaalayaal, Ilaahay baa na abuuray koonkan iska leh, Rabbulcaalamiin baa taagay, cidna kalama tashan, waa runtiis. Alla waa samad, waa loo baahnay, cidna aan u baahnayn, waa runtiis. Alla wax ma dhalin lamana dhalo subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay dhaqankii hore ee saxaabada la nimaadno. Ka warrama saxaabi bashara oo addoona annagoo kale ah oo dhulka lugaynaya oo maskiina ayaa carshiga Ilahay u gilgishay. Muxuu ku gaaray arrintaas? Muxuu ku gaaray? Ma shirki uu qariyuu ku gaaray? Fiir adiga, Sacd ibn Mucaad ihtaza carshu raxmaan limowti Sacd. Maalintuu dhintay carshiga Ilahay baa u gilgishay. Walaalayaal, diintu ka run sheegay, diintu u istaagay, diintu u fikiray, diintu u khushuucay, diintu u lugeeyey, diintu u seexday, diintu ka walwalay. Haa buu ku dhihi, waa sax, diintu ka walwalay, laakiin diintee? Diin tawxiid waay diinta uu ka walwalay Sacd ibni Mucaad. Shirkina waa tii uu ka soo baxay markuu mushriga ahaa. Ma sheegaya hal marna shirki ma sheegayo, taaquut, shirki taaquutba ma baran de, lamama barin. Marka u timaadoo tiraado niyow Ilaahay maa ka baqdo tawxiidka cadays, wuxuu ku leeyahay masale khilaafiya in laga hadla maaha. Tawxiidka waa maxay? Waa masala khilaafiya, lagama hadlo cuyuub annaas, lagama hadlo zinada, ribada, tuuganimada. In tabliiqa ka hadlaya ma arkaysa. Zuhdi iyo dadaal aan dadaalno, intaasoo axaadiisa mawduucana la iska soo qaadanaya, xadiidkii daciifkiya lama yaqaan. Shal haddaad ku beerta maanta lagu leeya istaag walaal, istaag, dadka xaqa u sheeg, ma taqaan maxaa sheegi.
Shalaad soo raacday, maanta kule istaag, geesinimada qaad, kaasuu iska burburinaya. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llah waquluu qawlan shadiidan, mid dhahaya arkaysa, waquluu qawlan shadiidan, mataqaan hadal adag ku hadla oo dadka ka naxiya. Qawlan shadiidan ma lama yaqaan, hadal bay dheheen, waxma la baranaya. Sita sifaatu saxaaba lagu leeyahay aan ku dhaqanaa. Cilmiga la barto waa maxay? Waa in laisu yimaado oo nin la yidhahdo qul huwalla noo akri, shiikhana fasiraya, waa dhamaatay, waa la socdaa. Marka waaba ducaad aan waxba ogeyn, waa raran yahay qofkii, waxa uu raran yahay ma yaqaan. In la baxana waa ka muhiimsan tahay wax walba. Shiikhi masaajidka tujinaya, sheikh kitaabka akrinaya, kii imaamka ahaa, macallinkii dugsiga, kulli inay baxaan bay raba. Dadki yaa looga tegay? Kulli waa raranna. Ko shirki iyo tawxiid waxa la yidhaha la kala saarana maba jiraan, bal wuu kugu colaadinaya. Waata hadda ka hor kaga sheekay wadaadkii waa jooga haddaba, waxaa waay Fawzan, wuxuu yidhi haddaa rabto inay suufiye ay yihiin mushrikiina nimanka la dhaho tabliiq, tawxiid sheeg bir, meelay fadhiyaan tawxiid ka sheeg. Dadka kale inay fadhiyaan waa laga yaaba, laakiin tabliiq ma fadhina. Tabliiq shirki ma inkiro, inuu inkirona diintiisa ma. Hadda awl wareegii waxay ku dareen dumarka suraayaad meel la yidhaha, magaca gabdhaha la yidhaha mastuuraat, mastuuraat. Gabadhaa daba socota iyadana boorsadeeda wata. Waa diin kale, diinta Nebi Maxamed maaha alayhi salaatu wasalaam. Diinna ma bartaan, khafladna way uga jiraan. Taaquut, tabliiq taaquut maku kufri? Maba yaqaan maxaa taaquut la dhahaa horta, ma yaqaan. Ko mushrikiin beri ma ka yahay? Maya, asagaaba suufiya. Adduunyada kale suufiya looga yaqaan tabliiqa, naqshabandiya looga yaqaanaa qaaradda America ee qaaradda Aasiya, Indiya, Bakistan, Bangladesh, waa suufiyaal qabuuro ku tawaafa. Ilaahay baana markhaati ka ah inaan arkay qabriga shiikoodii aasaaso lagu tawaafayo. Ilahay itusaana mahadle, 2015-kii Allah markhaati ka inaan tegay oo arkay meesha oon taxi u kiraysay si aan usoo arko tabliiq suufiya oo tawaafaya. Masaajidkooda ugu weyn buuna ku aasan yahay, isagaa ku aasan. Masaajidka waxaa la yidhahdaa Nidaamudiin, magaalada New Delhi waay. Alxamdu lilah, ilahay tusaa mahadle. Uma tegin iyagana aan soo fiiriyo, isbitaal baan u aaday meesha aan gabar u waday ila dhalato hadda dhimatay, laakiin inaan haddana ka faaidaysto saldhigooda weyn soo arko waa ku faraxsana. Laakiin ma soo duuban wax badan inaan soo duubaa fiican, mana ogolaba. Kabaha waa la iska bixinaya meesha. Saddex afar qabri waa qaraabadiisii asaga. Wadaadka ugu weyn qol buu keligii ku jiraa, saddexda kale banaanka wey. Markaasaa habarta tawaafaysa, odaga tawaafayo hindiga ah, waad yaabaysaa. Adduunka o dhan baa isugu yimi meesha. Ya ma dawaafaan kuwan qabuura, kuma dawaafaan, ma inkiraan, laakiin maca hindigoodii Soomaaliga qabri caabud ku ag fadhiisanaya maanta o dhan iska caabud Ilahay khayrka u yeero. Maasha Allah, waa nimanka la mas'uul walaalo, ansaar baa tahay, ana muhaajir baan ah.
Markaa dhamaysto nuurkaaga baxa.
Nuurkaaga baa ku ammaanayaaba, nuurkaaga baxay ku leeyahay. Maxaa nuurkaa muslimka Ilahay khayrka caabudaya? Nin hadda ka haray inta noogu yimid saaxiibkeena Maxamed, wuxuu yidhi meel Xarar Dheere ka shishaysa aan su raac mas aan soo socon, waxaan u tagna ummad qabri dul fadhida, qabiil dhan oo meel ku hilba qalanaya, qabri baryayo, ku tawaafayo, u gowracayo, habarayo iyo odayaalba ah. Markaasaan iri, waxaan Ilahay khayrkii loo gowracay miyaa cuni karnaa? Aamus baa liniyo, adiga ha hadli. Xoogaa ninkan dacwada tawxiidku wax ka babartay, wallahi wuu jooga ninkii maalin cod ka duubayna khad ka dhigi jirta, ma xasuustaan? Waxaa la yidhi marka hadhow markay dhameeyeen biir nuur baa idinka baxay ninkii amiirka ahaa, waa idin soo booqanay, muhaajiriin baa tiin, ansaar baan kasan qalbi waxaa iska eriyo, sheekh maxaa ku dhacay? Siyaasad buu ka wataa, iska daawa aan iska yidhi. Markaasay xeerihii noo soo safan buu yidhi, bahladii hilbihii oo ula lagu taagtaay, ulaha lagu taxaa, ula lagu taxayo, maraqii baa naloo keenay. Kasaan iri, sheekh waxaa Ilahay khayrkii loo gowracsan. Aamus buu hadaada cunin ka aamus bas. Dadka xertii oo dhan baa ku degtay, halkaasaan ka fadhiista aniga. Waa la cunay, waa la hiigay. Mid suufiyadii kamid a ii yimid, maxaa cuni weydi adiga? Markaasaa ma cuna waxa Ilahay khayrkii loo qawracay, ma cuna aniga, yaa ma cuna waxa. Kii baa arkay marka amiirka jamaacada ahaa, ninkii oo ila hadlay, wuu soo orday inuu kala qariyo raba. Markaasuu ninkaan iska dhaaf, ninkaan annaga kanaqan xaggu ula baxay, kii wax ku shubay, suufigii wax ku qancinaya. Laga yaabo inuu yidhahdo ninkaan iska waalan yahay, iska dhaaf annaga wadna. Waxun buu ku yidhi. Nimankii waxayba isla cuneen habeenkii, meeshii baa la seexday, iyagii baa na tujiyey, hilbahoodii baanu cunnay. 3 maalmoodba meesha deganaanayaan, subaxiina maraqii hilibba haddana la siiyey xertii. Ilaahay khayrkii wixii hal marka ma hadla. Salaada maqribka kadib wuxuu ka hadlay salaada iyo soonka in lagu dadaalo meel kastoo la joogo, ama baadiyaha la joogo Ama salaada in la ilaaliyo, walaalayaal, zuhdi baa loo baahan yahay. Yaa i raacay yiri marka dadkiina ma yaa raacay ninkan cibaado u yimid sanan buu dul fadhiya. Maalintaasaan go'aansaday yiri dib dambe waxaan iri yiri waxaan waa shirki, ma sheegaysaan mana ka bari noqonaysaan, soo ma aha adinkaaba ka mid ah, raalli ahaada yiri. Wuu ka soo tegey, wuu ka soo haray. Ninkaas 10 sano ku jiray, 10 sano, 10 sano masaajidka hadda Kaaraan ku haya, Macalin Axmed baa la. Marka cilmina lama barto, khafladna waa lagu jiraa. In xaqii la sheegana lama ogola. Laftigeeda sheikhu wuxuu ku tilmaamay kufri, alicraadu can tacallumi diin illaahi. Haddaa aragto sheikh hebel baa arrintan weynay, sheikh hebel maaha diintu. Kulligeen haddaan isku raacno shirkina islaam ka dhigno, ma ka dhigi karnaa? Maya. Diintu shiikh baa taageeray ma aha. Ee diinku waxa weye qofkan ilaah iyo rasuulkiisa ma raacay. Tabliiq lama raaci karo. In la walaalaysto oo loola tukadana waa in suufi la walaalaystay. Mushrikiin waa suufiyada la mid yihiin. Ilaahay uga baqa masaladaas. Ayagaan tawxiid ugu yeerayna, ha fududaysan. Ninka dee tawxiid bartaan la hadlaya oo baraa'a waxa la yidhahda bartay. Sheikhu xaggee noo wadaa? Go'doonayba. Haa, go'doonkaas waa islaamka, go'doonkaas weeye. Ama ku go'doon fii sabiili illah u go'doon, ama dadkaaga dhex batalaqso, aday ku taallaa. Alicraadu can tacallumi diin illahi, diinta ilahi oo la barto in laga sii jeesto, waalghaflati can dalika. Wadaliilu qowluhu tacaala, alla wuxuu yidhi: waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, camaa kii undiri loogu digay, waa xaqii loogu digay, tawxiidkii loogu digay, ayay mucriduuna ka jeesteen. Wixii looga digayna way raaceen baa laga wadaa. Wixii loogu digayna waa ka sii jeesteen. Xaqii may ogola. Dadka shirkiga rabaaye ma rabaan xaqa. Daaquudka ninka rabaaye xaqa ma rabo. Maalintaad xaqa fahamtana waxba ha walwalaaqin, dhinac uga istaag mushrikiintoona israaci. Mushrik iyo mushrik kalkaal waa hal qof waa. Maalinta qiyaama tag Ilaahay hortiisa adigoon mushrikiin in yaroo walaa aan u hayn. Ilahay baan ka baryaynaa inuu naga sooco mushrikiin, muwaxidiin mukhlisiina naga dhigo. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.